Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo shir heerkiisu hooseeyo kaga qayb galay Nairobi, Damul Jadiid oo xaraashka qaran gaarsiisay ilaa dalka dibaddiisa, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya oo meel halisa lagu halisi galaysa ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir hirkiisa uu hooseeyo kaga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, xilli dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta madaxweynihii qaranka bahdilaantaasi leeg uu sameynayo iyo halka maanta qarankeenu uu yaallo oo dhiigbax siyaasadeed oo weyn uu ka muuqanayo. Haddaba maxay tahay shirka Xasan Sheekh uu kaga qayb galay Nairobi, iyadoo ay u habboonayd inay ka qayb galaan wasiiradiisa iyo xitaa ra'iisul wasaarihiisa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uga qayb galay shir heerkiisu uu hooseeyo oo muhiim ahaa sida la sheegay. Shirkan oo ah kii 21aad ee Hay-adda Horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IDA ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda IDA. Kulanka ayaa madaxda ka qayb gashay ay diiradda ku saarayaan horumarinta iyo maalgashiga qaaradda Afrika, sidii loo xoojin lahaa iyada oo loo marayo mashaariic horumarineed oo waaweyn. Shirkan ayaa waxa uu ahmiyad gaara u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta, doonaysana inay hesho maalgelin caalami ah oo dowladaha shisheeye ku sameysaan dalkeenna. Dowladda ayaa maalgelinta caalamiga u raadinaysa si sare loogu qaado wax soo saarka gudaha iyo dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, taasi oo qayb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay horumar ka sameynaysay dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyada oo dabeeqadii sanadkii hore ee 2023 si rasmi ah looga cafiyey deyntii uu caalamku ku lahaa dalkeenna. Balse marka la fiiriyo shirkan oo arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda looga hadlayay ee Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaraddaba, heerka shirkan ayaa ahaa mid ahaa heer wasiiro iyo mas-uuliyiinta kale ee dalalka sida ra'iisul wasaareyaal. Balse annaga waxaa nagu matalayay madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo dadka qaarkood ay u fasirteen in Xasan Sheekh Maxamuud meesha cagta uu dhigayo, meesha looga baahan yahay iyo meesha qaranka aan looga baahnayn intaba uusan kala aqoon, meel kastana isagu uu taagan yahay. Ku darso xisaabta, Madaxweyne Xasan tan iyo markii xukunka uu la wareegay inta badan isaga ee soo koobay awooddii arrimaha dibadda. Waxaa yaraaday safaradii ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada, waxaa batay safarkii madaxweynaha iyo saaxiibadiis. Tanna waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud meel walba isagu u boodayo, dalkiina halis weyn lagu hawlgeliyey. Shirkan waxaa habboonayd in uu u diro xitaa ra'iisul wasaaraha ama ku-xigeenkiisa ama in loo daayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, balse in madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda uu Nairobi u tago shir dhaqaale looga hadlayo waa astaan iyo sidoo kale arrin muujinaysa heerka madaxdeena maanta ay taagan yihiin iyo heerka Soomaali maanta hoggaankeedu uu marayo. Dhinaca kale, xaraashka Damul Jadiid ayaa hadda gaaray ilaa dalka dibaddiisa, iyadoo markana ay soo baxayaan in la xaraashayo dhul badan iyo sidoo kale safaarado Soomaaliya ku lahayd dalalka caalamka. Meelaha xaraashka uu gaaray waxaa ka mid ah safaaraddii Soomaaliya ee dalka Tanzania, iyadoo la sheegay in la siisay in ka badan 2.5 milyan oo dollar, dhismihii iyo booskii safaaraddana ganacsato laga iibiyey. Tani waxay muujinaysaa in Damul Jadiid meel aysan ka fakan maanta, islamarkaana dhulkii gudaha dalka, baddii iyo xitaa dhulalkii safaaradaha ee dalalka caalamkeenu ku lahayn gebi ahaantood maanta la xaraashayo. Dowladda ayaa iyadu sheegtay in booska safaaradda meesha ku taallay uusan ahayn meel ku habboon, magaalo kalena loo rarayo, taasoo ahayd waxyaabaha shacabka lagu marsiyoonayay. Balse waxaan helnay xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay ka shaqeeyeen in safaaradda la beeciyo, gebi ahaan la iibiyo. Waa xaraashkii ugu weynaa abid ee dhaca tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka dalkan ula wareegay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aysan si weyn u aqoon nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya, islamarkaana hadday u muuqato in waxa ay doonaan ay sameynayaan maanta. Qarankii Soomaaliyeedna boob iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo xoogan ee ka socota, xitaa hay-adihii loogu talagalay caawinta shacabka Soomaaliyeed iyaga qudhooda boobka qayb ay ka yihiin, oo qamadigii iyo waxyaabihii loogu tabarucay Soomaaliya suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu kala iibsanaya. Dalka maanta xaalad halis ayuu ku sugan yahay, Soomaaliyana waxay maciinbidaysaa dad badbaadiya.
Qarannimadeennina halis weyn ayuu ku jiraa. Legasigii iyo hekalkii dowladnimo ee uu ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxaan dhaxlaynaa legal u muuqda inuu yahay mid sharci darro iyo boob ku dhisan, kaasoo nin kasta naftiisa uu korinayo, nin kastana ehelkiisa uu buurinayo. Dhinaca kale, dowladda ayaa war ka saartay, gaar ahaan hay-adda musiibooyinka qaranka ee Sodma waxay jawaab ka bixisay hadal haynta ka dhalatay jawaano ay dhowaan geysay gobolkaasi Gedo, kuwaasoo qaarkood la geeyey degmada Doolow si looga hortago fatahaad mar kale ku dhufata halkaasi. Arrinta hadaleynta dhalisa ayaa ah in jawaano ka kooban ama jawaano kooban la geeyey Doolow, gaar ahaan afaafka hore ee webiga Jubba, taasoo dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay-addan ayaa jawaab ka bixiyey arrintaasi, wuxuuna sheegay inuu arkay sawirada laga soo qaaday goobta ee hadalhaynta dhaliyey, wuxuuna sheegay in shaqadu bilow ay ahayd, laakiin ay dad dana gaara leh faafiyeen wararkaasi been abuurka ah. Guddoomiyaha ayaa xusay in shaqadu ay tahay mid ballaaran, ayna ku dadaalayaan in laga hortago xaaladda fatahaadda oo mar kale ka dhacda gobolkaasi Gedo. Jawaanada waxaa lasoo sawiray xilli ay bilow yihiin, shaqadana weli ay socoto. Jawaano keliya ma ahan arrinta, carrituur ayaa socda, katarbeelo iyo baldoosaro ayaa ku jira oo ciidda ku xaarayo oo meesha buuxinaya, yiri guddoomiyaha. Sidoo kale wuxuu sheegay waxaa shaqada socota garan kara dadka deegaanka oo meelaha jooga. Runtii meeshaas waxay ahayd meel dhib weyn ku haysa dadka deegaanka. Dhinaca kale, guddoomiyaha Sodma oo hadalkiisii wata ayaa beeniyey warar ku aadan in la leexisaday gaadiidkii raashinka sida ay hay-addu u dirtay gobollada dalka la shaaciyey in la leexsaday, isagoo shaaca ka qaaday in gurmadkaasi la gaarsiiyey deegaanadii iyo dadkii loogu talagalay. Baabuurtii raashinka la dirayo si siman ayay u tagaan gobollada, ugama harno inaan dirno gaadiidka, waxaan saarnaa dad maamula, waana nala shaqeeyaan dadka deegaanka, ayuu yidhi. Wuxuu ku sitiray hadalkiisu in aysan hay-addu markaas ay ka jawaabi karin wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada, kuwaasoo tilmaamaya in laga leeyahay dana kale laguna soo radxumeynayo, sida uu sheegay magaca hay-adda musiibooyinka qaranka. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku noqotay dowladda Soomaaliyeed, kuna qasabtay in mas-uuliyiinta hay-adda ay ka jawaabaan kadib markii maalmihii ugu dambeeyey suuqa lagu xaraashayey qamadigii iyo sidoo kale macaawino kale oo dadka loogu talagalay. Sidoo kalena webiga Jubba meelaha kusoo daynayay fatahaadda ee Gedo la geeyey jawaano faaruq ah, taasoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen. Damul Jadiid nidaam dowladnimo oo dhammaystiran ayaa lagu wareejiyey, balse maanta iyagu waxay wadaan nidaam dowladeed oo kala dhantaalan. Dalkii waa kala qoqoban yahay, siyaasaddii waa lagu heshiin la'yahay, meel kasta qaranka qaylo baa ka yeeraysa, dalkiina bab xooggan ayaa ka socda. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu haddii aysan isdaba qaban, rajo dambe oo doorasho iyo in dalkan ay hogaamiyaan ma sii lahaan doonaan, sababta dadku ay barteen waxa ay yihiin iyo waxa ay gudaan intaba. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.